Shaah kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba aad joogtaan, xataa maalin walba assalaamu calaykum soo inin dhaha, waa daalay moogta cabarko inaan shaah u miirsadaan rabay. Soo fariista maan leeyahay, soo dhadhawaada. Shaah ani intaana wataa yaa waa ila cabisaan le, waana wada deeqdaa wallaahi, enaf waana deeqdaa. Soo dhawaada. Inkastoo ani ahaayo waa inii sii cabaa, laakiin iska suga, iguna soo dhejininayaa. Waxaan leeyahay asxaabteed, horta dhammaan meel walba aad joogtaan aad baa inii wada salaamayaa. Halay soo duceeyo, lugaan tabcaanka ahay, dhogta waa dhacay, waa kufa, ilmaha kufi jiray, anaaba ilmihii booskiisi galay. Halay soo dhawaado, halay soo duceeyo, hana lay soo dhawaado. Arrin maalmaha waxaan ujeeday social media iska dhex orordaysaa ujeeday. Waxaan arkay ninkii Aweys Cali Baafo ahaa oo cabanaya arkay. Hadda wuxuu u cabanayay iyo Soomaali weyn waa aragtay. Horta ninkaasi wuu aqliyeystay, si aan doraadba iinku sheegay, wuu aqliyeystay Aweys Cali Baafow. Xasan Toob wuxuu dhahay gebi ahaanba muuqaaladu waa laga joojiyey Aweys Cali Baafow, mana kasoo muuqanayo. Horta Xasan meeshan waxaa uga sheegaa, Xasanow, weligaa qof bili-aadana ha dulminin, weligaa qof bili-aadana ha dulminin. Dadka adig kula jooga qaybtood dulmi, qaybtood waxaa u dulminaysaa waxay yihiin qaybtood xadka dhaaf, qaybtoodna ma dulminaysid oo waxay yihiin Aweys Cali Baaf oo kale. Aweys Cali Baafow subaxii isagoo $1 haysanin uu wax usoo kalahaa magaalada. Waxaan wuu bartay, wuu ka shaqaysanayaa, waa wax uu maxay la qabsaday. Marka adiga Xasan Toob ahaana, Aweys Cali Baafow markuu muuqaal kuu duubaayo, adiga $3 iyo $2 aa siine, laakiin $3 iyo $2 marka adi a siinaysa agtaada muhiimka ma aha Xasan, laakiin isaga agtiisa muhiim ayay ka yihiin, oo agtiisa waxay muhiim uga yihiin wuu u baahan yahay, wuu u baahan yahay. Sababtu ugu baahan yahay waxay tahay waa qof miskiin oo waxba haysanin, shaqadan kooladii ka soo baxay. Maanta dib hadduu kooladii ugu laabto oo uu kooladii dib ugu laabto, wax faa'iidaa ma u keenayso. Laakiin hadduu maanta kooladii uu maxay ahaydeen, Ilaaha weyne waaxidka uu adiga shalay haddaa aad lahayd, maxaa la dhahayay, oo adi aa keentay oo kooladii kasoo saartay, nolol siisay, maanta inaad ku jeesjeestid ama maanta inaad wax ka sheegtid horta waa khalad. Ninka la dhaho Xasanow, walaalow macaanow, wiilkaha miskiinka iska dhaaf. Mar walaashiyaa soo fariisanay, mar seedigiisaa soo fariisanay. Haddii qofka bini-aadanka uu ku dhaho, hadda maanta aniga qof hadduu soo fariisto, boqolaal qof ahaaya, Xasatoobaa caynanaa ay dhahaya. Ma caynaysaan? Maxaa u caynaysaan? Aniga aan wax ku dhaho, qof bini-aadan oo kale yuus wax ku dhihin. Aniga aan wax ku dhaho, laakiin qof bini-aadan oo kale yuus ku dhihin. Halkaana waxaa taleefon ku hadlaaya kaamiramaanka, laakiin wuu khaldanya, banaanka ula baxo haddaa u sheegaynaa, because waxa socda codaa socda, gacalisidiisuu la hadlaa u malaynaa. Waxaan leeyahay Xasan Toob, haddaa tahay iska dhaaf dulmiga. Wiil Aweys Cali Baafo waa wiil walaalkaaya, shalay nolosha xumeedaa kasoo saartay. Maanta inaa $2 iyo $3 aa siinaysid inaa wax u qabto. Midda kale, Aweys Cali Baafo hadda wuxuu bartay shaqadii YouTube-ka. Maasanuu tegayaa, Sheekeer Official uu tegayaa, Dugaal Media tegayaa, Mataanaha Production Media tegayaa. Hadda meel oo maxay ahayd in celisa maba lahaba. Horta Aweys Cali Baafow, aniga Hiba ahaana YouTube-kayga intaa samaystay weli ma soo fariisin. Intee jeer is aragnay aniga Aweys Cali Baafow? Waxaa is aragnay 100 jeer aa is aragnay, wallaahi weli ma soo fariisin. Waxaa usoo fariisin waaya qof abow isagii miskiin ah. Ani waa dareemaa, fiiri, aniga maanta waxaa u baahanaa YouTube-kan faa'iido keliya aa uga baahanaa muuqaalada u duubaaya. Okay, qofkii bini-aadanka halkii muuqaal intaana qofaa kugu gadmanaysa $5, $2, wax qiimaa ma laha. Hadda bajaaj sii raac, soo raac, $5 way dhammaane. Isaga fiiriya, marmarka hadda Aweys Cali Baafo mar wuu lugeeyaa. Marka Xasanow, inta adi soo qaxaysatid, Aweys Cali Baafow shalayto adigoo u baahan oo doonaya magaaladaas kaa galay, maantana waa u baahanta. Beeniyaa laisku sheegin, maantana waa u baahanta. Aweys Madaxa hadda intee ka baxay? Mee Aweys Madaxay? Ma aragteen horta? Ma aragteen Aweys Madaxay? Waa may. Waayahan ma aragteen? Waa may. Xasan Toob wuxuu sameeyaa qofkaas maalinta ugu habboon tahay oo views fiican uu ka helayo, wuu tegaa, wuu kasoo jafanaa.
Hadda Aweys madaxay muxuu dhaha? Aweys Cali Baafo xalay wuu dhaartay. Mataanaha Media Production ka aragteen. Xalay wuu dhaartay Aweys Cali Baafo. Wuxuu dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, hilibkaygaa la cunaa buu dhahay haddaa soo iwaayo. Waxaa jira asxaab sidiisoo kale kasoo baxday balwadii oo iyagana dhanka YouTube-ka maamo ay kafaalo qaaday iyo dad badan ay kafaalo qaadeen. Isagaa dhiirigelina Aweys Cali Baafo maanta dhiirigelin uu yahay wiilashaas banooniya haddaa ciyaarayaan, dhiirigelin ayuu u yahay. Dad badan ah waxay jeclaadeen Aweys Cali Baafo dartiis. Wallaahi nafsadii ay jeclaadeen. Wiilal badan oo koolo dhuuqaaya waxay jeclaadeen Aweys Cali Baafo noloshu ku nool yahay iyo siduu yahay markay arkeen. Iyaga badankooda dhan wallaahi way kasoo wada baxeen. Intii hadda fiicneed dhan koolada way kasoo wada baxeen. Intaas in ka badan waxaan rajeynaynaa dhalinyar waaye, wadankaa u baahan, ubixi wadanka waaye. Waxaan rajeynaynaa intaa ka badan, intaas weliba in kasii badan waxaan rajeynaynaa inay koolada iskaga soo wada noqdaan, darbijiifnimo iskaga soo. Darbijiifnimada waxa wallaahi ka xun malaha, xanuun waaye. Marka qof oo darbijiif ama qof wax tugsanaya ama qof lixaad la, marka ani aan lixaad la-aan wallaahi marka arko, wallaahi ilina igu soo istaagta, because waxaa dareemayaa maanta fartan hadday xanuunto, fiir luga ay xanuunto, lug aa u taraaraxay. Lugti markaa taraa lugti way i barartay. Lugtii habeenkii inaa la taabto waa 3 habeena dhan waa ooynaya. Lugta see la taa? Waayo lugtii ano igu taala hadeer oo ii shaqaynayso aa 3 habeen korkeeda inaa saa loo taabtaa diidaya. Qof lugla ka waran markaa oo lugta go-an tahay ama qof gacanta go-an tahay, ilaa musqusha wallaahi qofaa garabka qabsanaya. Qofkaan laba jeer saddex jeeraa u yeertay, ama walaalka ahaado ama ha kula dhashay, maanta dhan u yeeray, abow kaale ikiciyaa dhehe, qofka wuu ku dhibsanaa. Marka in adiga waxay tegaysaa istiishid oo adigii le aad kor u kacdid oo aad ku tugtay tegay maaho. Okay, qofkan oo lugla-aanta oo derbiga jiifanayo oo Ilaaha weyne waaxidka ahayn, qof kale uusan u maqnayn oo daroogadaas ka tambadisay ee soo rafaadkeeda ma laha. Waxaan rajeynayaa wiilal badan oo Soomaaliyeed oo darbijiifnimada hadda kasoo baxay. Maamo hadeer waayahan oo ninka la dhaho Abaal Media Group waa aragteen, saa u taqaanaa Nidaamiye. Waayahan maamo uu maxay hadayna hadda guri furtay oo haddaa wallaahi markii hadlayso waa ilmeyne. Maanta waxay tiri, waxaan ku faraxsanahay ilmahaygii, waxay tiri, oo wax ii baranaya, waxay tiri, ii cunaya, ii cabaaya, ii seexanaya, iyo wiilkaas aan waxba cunayn oo cabayn, wuxuu dhahay intuu hoteelkaa tegay reebreebkaas soo cunaya. Waxay tiri, waan qiirooday, tiri, wallaahi waa ka xumaaday dhahda. Marka waxaan leeyahay Xasan Toob, Aweys Cali Baafow ka har, iskaga har Aweys Cali Baafow. Aweys Cali Baafow ha kaa shaqaysto, qof shaqaysanayo waaye. Qof waxa waaye noloshiisa raba inuu horumar gaarsiiyo. Qof waxa waaye maanta rafaadkii dhibaatada kasoo saartay dib inuu ugu laabto aan ogolayn. Adigana Xasan Toob waa laysku baahanya. Waxba ha dhihin dadka ma u baahni. Adiga dadka u baahan tahay, annaga waa u baahannahay, waa laysku baahan yahay. Meeshaan Soomaaliya annaga haddaan isku tashanay, cid noo tashanaysa malaha, qof il aada noo tashanaya malaha. Waxaan leeyahay dhammaan meel walba ay joogtaan asxaabteeda. Hadda faarihina wuu dameeye, in xoogaa mugdi soo galaa muuqaalka laga yaabaa, dhib ma laha, laakiin faara la-aanta haddaa muuqaalkayga waa iskaga nuuraa. Subax yarshaa inii cafee. Faara la-aanta haddaa muuqaalkayga waa iskaga nuuraa. Ilaah ii barakeeyey, gurigeena iska joogaa, waa iska cunaa, waa iska cabaa. Lugta waayahan maxaan ku dhahayna ma qaadi karo, laakiin wallaahi maanta waa ka fiicana. Xala iyo ma ku socon karin, laakiin dhaxanta markay soo dhacdo xanuun saayidaa dareemaa wallaahi. Waxaan leeyahay Aweys Cali Baafow ha laga leexdo, ha shaqaysto. 5-tood dollar, 10-kood dollar, awal busax u tareenba $5 iyo $10 markii la sheegayo, afka laga sheegayo waa lacag, laakiin taleefonka markay kuusoo gasho, taleefonka ku shubatid, laba jeer wax ku gadatid, meel ay ka baxday $10-kii maba helisidba. Marka Xasan, adigoo Aweys Cali Baafow nolosha xumeed kasoo bixiyey oo intaas kusoo dadaalay oo maanta nin shaqaysanay u noqday, meeshaa ku farxi lahayd aad niman Soomaaliyeed Maansan iyo Sheekeer Official dadkaa marka tagaan oo ku farxaan, meesha adig ku farxi lahayd. Marka iska dhaaf cusurnimada iyo In aniga keligay lee shaqeeyaa rabaa. Dhammaan meel walba aad joogtaa waxaan leeyahay sidaas iyo la socod wanaagsan.